بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walbaad joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa, asxaabteeda qaaliga ah ee ila socdo, daawadayaasheeda meel walba dunidka joogtaan, nabad iyo caafimaad anoo idiin rajaynayo, in aadan yareysanin guulahaaga, in aadan yareysanin guulahaaga oo aad ku faraxdid guulaha aad gaaraysid noloshaada. Guulaha way yaraan karaan, way weynaan karaan, si walba guul haddaa gaartid magaceeda waxaa waaye guul waay. Najaaxaas ama guushaas aa gaartay xaq ayaa u leedahay inaad ku faraxdid. Marka ku farax guulahaaga, ku farax guulahaaga, ha yaraadaan ha weynaadaan, ku farax. Guul waxaa jirta weyn oo adiga kula weyn, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin markii loo fiiriyo hamiga iyo damaca dunida aad ka leedahay, guushaas ay tahay bilow, ay tahay, maxaa la dhahaa, dugsi hoos oo kale inay tahay, weliba ay tahay brimo oo kaleente, fasalka brimada oo kaleente inay tahay. Guul waxaa jirto dadka ay u arkaan guul yariis, laakiin adiga kula weyn, waaw kule ayaa jirto. Marka guulaha aa gaartid ha yareysan. Markaa guul gaartid waxaa imaan doono guulaha noocay doonana noqdaan, ha yareysanin guulahaaga. Guul waxaa jirta oo maanta aa gaarayso oo ah maanta in hadaf yar ani aan samaystay inaan gaaray, guul waay. Soo xaqa u leh habeenkii inaa Ilaahay markaa nolosheeda maalinteeda ay dhammaato, habeenkii inaa Ilaahay ugu mahad celiyo oo dhaho: "Alxamdulilah, Ilaahay oo adaa i gaarsiiy guushaan oo maanta wixii aan qorsheystay nabad iyo caafimaad inaan kusoo dhammaystay oo aan xaqiijiyay hadafkeygii yaraa. Berina hadafkii weynaa adankaa sugayaa," oo nabad aad ku seexatid oo naftaada aad tiraahid: "Mahadsanid nafteydiyey, ballantii waa oofisay oo maanta qorshihii aan dejinay waa samaysay," inaad tiraahid xaq aa leedahay waa iyo xuquuq aa leedahay. Guula waxaa jira waaweyn, maasha Allah, waaweyn oo kale ayaa jiro, sida guusha aniga ah gaaray oo kaleenta. Hadda aan aada u faraxsanahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba waa faraxsanahay ani, mar walba, mar walba. Ma idin dhahaayo mar walba oo maalin walba haddaanay jirin wax yacni oo weyn oo Ilaha weyn oo waaxid ah. Yani waxaan jeclahay waxyaabaha yaryarka oo caqabo. Waxaa arkaysa dad waxyaabo yar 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 ee noloshooda ku baabi'inayo, ma qurux badna. Waxyaabaha yarka waxaan jeclahay aniga inaan marsiiyo, inaan gudbiyo aan jeclahay oo aad aan, maxay ahayd, aan ahmiyad aan u siinin. So way kula dagayaan. Marka guushaada markaa guuleysatid, waxaa dhici doono nooc walba guusha ay ahaato, nooc walba ay guusha ahaato, adaa og wax adiga guul aa u taqaanid. Horta guusha isku mid uma aragna ani adiga, qof walba wuxuu arkaa. Waxaa laga yaabaa wax aniga aan ku guuleystay inaad leedahay waxaas dadkoo dhanaa sameeyaan amba hebel iyo hebelaayaa sameeyaan. No, hebel iyo belaaya aniga ma ihi inaad tiraahid xataa adiga xataa iska soo qaad, because meesha usoo martay guushaas iyo meeshaa kasoo bilaawday adaa og, halganka usoo martay adaa og, intee in la egaa soo dhacday adaa og. Soo marka guulahaaga hayasin, hayasin guulahaaga, kuna raaxeyso, hayasin. Hadday weyn yihiin ee weyn yihiin, dad waxaa jira guul weyn ee gaarayo, Ilaha weyne waaxid ah, laakiin uu arkaayo guulaha aniga aan gaaro nolosheyda mar walba waxay ii tahay bilow, dugsi hoosaan u arkaa inay ii tahay. Oo hamiga markii la fiiriyo iyo damaca, waa inaad noqoto adiga saasoo kaleeto. Hamiga iyo damaca aan dunida ka leeyahay waxaa waay mid aad u weyn waay markii loo fiiriyo. Guusha tan dunida muhiim waaye, tan aakhirana way kasii muhiimsan tahay. Oo labada guul inaa isku day, inaa isku dheelitir inaa u samaysto isku day oo tawaasun ay lahaadaan. Haddaa fiiristo adduunya oo keliya, waxaa waaye waa la dhumaaya. Guusha saxda ee waxaa waaye markaa isku dheelitir aa samaysid, isku dheelitir markaa samaysid oo ah wax walba inaa Ilaahay uga cabsatid, wax walba, wax walba. Gurigaaga xaasaa tahay, seegaaga Ilaahay uga cabso. Ninaad tahay, xaaskaagii Ilaahay uga cabso. Shaqaa haysaa, shaqadaadii Ilaahay uga cabso, inuu Ilaahay ku arkaayo Ilaahay uga cabso. Caruura Ilaahay ku siiya, caruurtaas adiga malihid, ammaanay kugu tahay, Ilaahay uga cabso. Ilaahay subxaana watacaala korintooda uga cabso. Derisaa leedahay, Ilaahay uga cabso. Yani xadgudub ha sameyn. Saaxiibaa leedahay, ha ku xadgudbin, Ilaahay uga cabso. Soo marka isku dheelitira imaanayo, isku dheelitirkaasayti waxa waaye wax qurux badan waay. Tan kaleente, Mar walba waxaa lagu duceystaa guusha. Markaa guul aa raadinaysid, Ilaahay guusha adduunka inuusan naga qadanin. Janno markaa raadinaysid oo Ilaahay janno aa ka baryaysid, waxaa lagu duceystaa ka hor jannada aakhiro inaadan waayin jannada dunida ayaa lagu duceystaa. Waayo Ilaahay subxaana watacaala kariim waay, akram al akramiin waay. Waxaa waaye waa ku siinaya siisma aan xuduud lahayn. Marka xuduud ha gelin Ilaahay siismadiisa, adiga xadidin, ha dhihin. Dad waxaan arkay markii waxa qurux badan la arko, "Waaw, maasha Allah, waxaan wax ka qurux badan ayaan rabaa," aad tiraahd, waxay ku leeyihin, "Anaga waxaan ma rabno, dunida ma ku rabno, aakhiraan ku rabnaa." Aakhiro ku raaxeyso, adduunkana ku raaxeyso. Weydiiso Ilaahay subxaana watacaala, awooda u leeyahay inuu ku siiyo. So Ilaahay kariim waay, maadaama uu yahay kariim uu ku siin karo, maxaa adiga u xadidaysaa? Soo marka waxaa lagu duceystaa, ama ani aan ku duceystaa, "Ilaahayow, jannadaada adduunka i geli ka hor jannada aakhiro. Ilaahayow, nimcadaada ha ii diidin labada daarood." Mar walba intaasoo ku duceystaa. Waayo tan haddaad inaad ku raaxaysatid waa u baahana anagoo dhan. Halganka nolosheena aan ku jirno maxaa waay? Inaan raaxa helno. Laakiin raaxadaa kala duwan, qofba waxaa waaye si uu arkaa, soo maa? Raaxadii qof waxaa waaye isagoo haysto wax walba oo raaxo uu ku heli lahaa, haddana ma raaxaysanayo, naftiisii gudaheedii problema ka jiro, raaxa ma haysanayo. Qofna asagoo waxba haysanin ayaa maxay ahayd uu raaxadii haystaa. Macnaheeda maaha jannada adduunka hanti oo keliya maahan. Hantida qayb ka mid ah waa quruxda nolosha, laakiin maaha hanti oo keliya maaha. Waayo dad haysta hanti iyo wax walba ayaa haddana cadaab adduunyo haysto, oo dareenkooda uu yahay cadaab adduunyo. Weliba caafimaad waxa ugu qaalisan haysto ayaa haddana dareen cadaab haysto. Qof asagoo asleeda qofkan muxuu ku farxayaa oo problem uu haysto ayaa haddana wuxuu dareemayaa deganaansho, wuxuu dareemayaa, maxaa la, qanaaco, wuxuu dareemayaa raali ahaansho. Marka Ilaahay na gaarsiiye raali ahaansho nafsadeed adduun iyo aakhiraba. Ilaahay raali ha naga noqdo. Waxa ugu weyn oo muhiim ay tahay adduunkan inaad ka tagtid in Ilaahay subxaana watacaala uu raali kaa yahay. Marka guulahaaga, markaa guul gaartid, waxaa imaan doono cadowaa imaan doono, cadowgaaseeti cadowyaala imaan doonaan. Mar walba oo talaaba aqaadid cadowyaala imaan doonaan. Bini aadan ahaan, markaa bini aadan aad tahay, haddaa aragtid qof iska kaa dhaliilaya, macnaata waxaa waaye macnaheedii waxbaad guuley, waxbaad u qurux badan tahay, waxbaa jiro oo maxay ahayd lagugu dhaliilayo. Haddaana ahayd dhaliisha toosinta. Marka cadowga way badanayaan markaa guul aa gaartid adiga, laakiin hayasin. Kuwa waxaa jiri doono oo dadka kugu dhow oo ku dhihi doono, "Maxaa waxweyn miya? Maxaa u farxaysaa? Waxweyn maba ahee, maxaa oo u buunbuuninaysaa?" Kuwa ku dhihi doono. So waxaa waaye dad qarsoon waay, kuwa qarsoon waay, cadowga guusha oo isqarinayaan waay, way isqarinayaan. Waxaa lagu leeyahay, "Waxaas wax weyn ma aha," ayaa lagu leeyahay. Waa arki doontaa dad ku dhahaya, waa arki doontaa kuwa, waxaa arki doontaa dadka kugu dhow ku eeganayo, dusha kaa eeganayo, oo og halgankii iyo daraasaadkii, maxaa la dhahaa, juhdigii noloshaada usoo martay, meesha aa hiigsanaysa markaa gaartay gaabsanaayo, oo aan awood u lahayn inay ku dhahaan hambalyo, awood uma lahan. Waxaa waa eegan cadowgii oo guusha waa. Cadowga guusha waa badan yahay. Mar walbo dadka social media ku jira ka arki kartaa cadowga guusha. Dadka la daawanayo oo la daa annagoo kaleeta ah ayaa ka arki kartaa in ay leeyihiin dad cadowyaal oo qarsoon inay leeyihiin, oo qaarkood aan la garanaynin, qaarkood mararka qaar ku eedeynayo dharka aa wadatid, qaarkood mararka qaar ku eedeynayo dareenkaaga maxaa u muujinaysaa. Waa badan yihiin. Marka si walba cadowga guusha yuusan ku ciiqin, yani yuusan kula tagin. Guulaha aa gaartid ku raaxeyso, ku farax guulaha aa gaartid, ha yaraato ha weynaato. Guusha aa gaartay hadday weyn tahay aday kuu weyn tahay, hadday yar tahay aday kuu yar tahay. Qofka gaari adiga waa. Asxaabteeda waa idinkaga mahad celinaya oo inta iisoo mahad celisay, jasaaka Allah kheyr. Hambalyadiina waa idinka qabaa. Ilaahay waxaa waaye kheyr badan Allah idin siiyo. Soo waxaa jeclaystay marar badan inaa problemyadeeda, inaa problem inaa mar iyo laba idinla qaybsada way dhacday. Soo farxadeeda inaa idinla qaybsado waa jeclahay, dadka inay ila farxaan markaan faraxsanahay waa jeclahay. Soo intii asxaab iyo ehel oo hawada iga aragta ayagana way ogyihiin, wayna ii jeedaan. Soo marka intii iisoo hambalyeysay, mahadsanidin. Guusha annaga aan rajeynayno markii loo fiiriyo meesha hadda anaga aan taaganahay, waxaa waaye dugsiga hoose fasalkiisa birimada, galaaska birimadaa lagu jiraa. Hamiga aan ka leenahay dunida, hamigeena aada u weyn yahay, damaca aan ka leenahay aada u weyn yahay.
Laakiin mar walba waxaa lagu duceystaa hamigeena Ilaahay kama dhigo kan dunida oo keliya. Waana waxyaabaha Ilaahay ani aan ka baryo mar walba, Ilaahay subxaana watacaala inuusan ka yeelin hamiga aan ka leenahay dunida oo keliya, uusan ilowsiinin tii weyneed oo ahayd tii aakhirada, inuusan ilowsiinin. Marka hamigeena Ilaahay hanoo yeelo. Ku farax guushaada kuna raaxeyso, hayasin guulaha noloshaada aa gaartid, xataa hadday yaryihiin, waxaa ku raaxeyso.